Qoladii inay ula tagaan oo yidhaahdaan maxaabiista waa inay soo daysaa, waa inay ciidamada la kala qaadaa. Wixii la shubayay oo odayaashu meesha ku shireen telefoonkii buu ka qaban waayey oo wuxuu damcay inuu xirxiro. Haddeer waxaa la lahaa xaaladooda waa laga dayrinayaayo, waxaa laga baqayaa inuu xabsi ka buuxiyo. Ma garat? Dowladda Cabdiraxmaan Ciraana dirtay, dowladda Garxajis ayaa waxay u dirtay Dawcaaley arrinkii heshiiska ayaanta dhaweyto waxay u direen. Horaan tegayaa ay sugniya xagan waa buuqmar. Waxaan ii sheegayaa qoladii Cabdiraxmaan, dowladdan Garxajis ayaa waxay leedahay waa inaan heshiis la galnaa qolada Arabka. Markii hore waa tii la dagaalgeliyey, waa tii dagaal madaxa loo geliyey. Dagaalkii madaxa loo geliyey kabacdina waxay arkeen xaaladdii moogtahay, dee dhaqaale xumona way jirtahay oo haddii dhinacyadaasoo dhan, sababta qoladii ciidamada Itoobiyaanka ee Liyu Booliska albaabadii oo dhan bay xidheen, baasaboorradii bay dadka ka ururinaya, Wajaale lagama gudbi karo, waxa weeye dhulkan ma garanaysaa dowlad deegaanka lama imaan karo, xitaa gaadhiyaashiibaa ma garanaysaa ayaan dhowd lagu qabsaday. Marka xaalad adag baa ka jirta maanta, ciidamo badan baa aaga kala keenay. Qolada dowlad deegaankana way ka go'an tahay markan waxyaabahaas oo dhan inay ma garanaysaa u tala badsato. Marka waxay yidhaahdeen odayaal baa waxaa loo diray Jigjiga. Odayaashii Jigjiga haddii loo diray, waa odayaashii maalinta dhoweyd meesha la yidhahda Laanqayrta ku shiray ee ay lahaayeen reer Sheekh Isxaaq wey. Waraaqdii wixii ay ku soo saareen oo ay arkayseen oo qof keliya aanu dhegaysan karin ayay yidhahdeen dhinac Cagjar baanu la tegaya. Dhinac Cagjar telefoonkiina waa ka qaban waayey. Meeshii markay yimaadeenna waxaa la yidhi ciidan buu u diyaariyo, waa idin xidhayaa buy. Odayaashii midba meel buu ka baxay. Odayaashii naftooda ay la baxsadeen, naftooda ayay la baxsadeen. Markan waxaa moodaysaa in hadda arrinkii ay soo kartay qoladii dowladaanka ay ka taagan tahay. Intaas waa idinka hayaayo. Odayaashaas waxay damceen inay Cagjar u tagaan, isagiina waa diiday, xadhig buu u diyaariyey baa la yidhi. Kabacdina odayaashii markay fahmeenna meeshii midba meel buu ka baxay, ma garata? Halkaasay sheekadu maraysaa. Qoladii Arabka ana dee filinkii loo jilay ee ahayd, ma garanaysaa, nabad baa meesha laga keenayaa iyo in dowlad deegaanka ciidankeeda qaado iyo wixii ay shubayeen, waxaad moodaysaa kuwa dheeraada in meeshii la keenay. Halkaasay marka hawshu maraysa. Intaas waa intaa. Gaadhi baan saarana, igu qaata. Laba kelmadood kala rabaa inaan idinsii sheego. Maanta nafar Yusra ah baan Ceeri Gaabo kala hadlay, war ma haysaan? Nafar Yusra ah oo aan Facebooka friend iska nahay oo dadka meelaha wax ka soo qora ah oo weriye isku sheega, maantaan la hadlay. Waxaanay war bal warran, maxaad haysaan baan idhi, iyo bal warrama. Oo markuu yidhi waa kumana, waa u sheegay. Waxaan nimankii huwanta ahaa wey, waa u taqaanay wey, waana isku sheegay, ay soo dhoweeyey. Horta marka hore cabaar nimanku markay caadi iyaga keligood ula hadlaysa moogta waayahay, oo waxaan idhi maxaad inaadeer weli waxaan arkayaa weli inaad marka video buu soo geliyey ay buuqbuuqayaan. Waxaan idhi inaadeer weli Ceerigaabo xabadi kama dhicine, maxay tahay? Maalinna kuma aynan dagaalamine, hal maalin xabad idinkuma aanan soo dagaal kama dhicin Ceerigaabo weli, maxay tahay? Nimanku niman caadiyaba maaha, waa nimanka waxaas u dabaaldegaya oo leh waxbaa sida tana waa kan. Hadda wiilasheenna annagaana kala baxnay oo istaraatiiji ahaan dagaal baan ugala baxnay, bannaankaanu ka yara istaagnay, xabadna kuma aanan, halkaasaan ka istaagnay. Meela socotaa? Nafarkii huwanta ahaa waxaan leeyahay huwalka ahaa Harti Yusra Harti ahaa, markii horena huwan buu nalahaa. Waxyaaba aadka ula yaabka badan aan arkay waxaa ka mid ah, ilma adeerhayaa, maanta wuxuu yidhi Hartiya waanu idin khiyaanay buu yidhi. Horta maxaa nagu khiyaanteen baan idhi. Wuxuu yidhi niyow berigii horeeto waanu dhihi jirnay in dagaal ha nagu soo qaadinayna, heshiis baanu idinla ahayn, Yusra Harti baan idinla noqonnay, khiyaamaanu wadanay buu yidhi. Waayahay, maxaa wadateen baan ku yidhi. Marka wuxuu yidhi hadda annagaa xukuumaddii ku jirna, annagaa xukunkii nimi. Wallahi saasuu leeyahay. Codkiisii waan hayaayo, marun baan idiin shidi doonaa, dhib ma leh. Waxaan ku idhi maxaa marka wuxuu yidhi, marka waxaan idhi hadda hartinimadii ma nagala baxdeen baan idhi, niyow ile awal harti baynu isku ahayne, awal harti baynu isku ahayne, hartinimadii ma nooga baxdeen baa idhi, ma garat? Wuxuu ku leeyahay waa ku dangaanay, harti dambe noqon. Waayahay baan ku idhi, yo bal yaydin meesha yari markay idinka dunto albaabada soo xidhmaan, idinku berri le harti baanu nahay. Ayaan arkay waxaan u sheego kale ma taqaana. Waxaan idhi ilmaadeerayaal, albaabada iyo sandaqadaha iyo waxaas iyo si urursada, wax allaale wixii aad ka tegi kartaa yaydi ka tegi, faraha kusii qabsadaani, faraha kusii qabsada, ma garaat? Marka waxyaabaha aadka igala yaabka waxaa ka badan, waxaan ku idhi, wuxuu ku leeyahay Annagana ma taqaaniin, ma Muuse Biixi baa noo moodeen? Waa kan wax noocaasu ila galay. War nimankaasu niman dagaalamayay bay ahaayeen oo laandheerayaala oo boqortooyo ah oo waxa weeye 9 bilood dagaal ku jiray bay ahaayeen. Idinkoo iska shacab oo masaakiina oo maanta beerkiina beerigu ximay, annagoo dowlada ana lama dagaalami kartaan. Maxaad damacdeen baanin? Ma inaad meesha ku baaba'daan keliya aad damacdeen? Waaba nimanku sanadka maanta ah waaba indhala yihiin oo dhegala yihiin. Waxyaabaha aadka igala yaab waxaa ka mudan taariikh beena, taariikh beena buu wadaa. Wuxuu leeyahay sidaasaanu ahaydeen berigii, waad ka qaxdeen, haddana waad ka qaxdeen. Waxbuu shubaya, looma caal heli karo. Marka nafarka Yusra Hartiya waxaan u sheegay, telefoonkii baan ka save garaysa, waxaan idhi waan kula soo hadlayaa baan ku yidhi, Siciid uma garat lambarkaaga saasaan u save garaysanayaa, qoladaasaan ahay, waynu wada joognaa baan ku yidhi, bal dee maalmaha adag baan kusoo wici doonaaye Siciidow, adaa ii warrami doonee, bal nafarkaagan Yusrada ah inaad wax dareentid iyo in kale waynu arkaynaaye. Sanadka maanta weli dagaal idinma helin, weli wiilal idinkuma soo bixine, suga baan ku idhi. Halkaasaan maanta qodobkaasna aan ku soo xidhay. Waxaan idiin sheegayaa odaygan Yusra Hartida ee meesha joogay, Cabdiraxmaan Ciro, horta waa fashilmay. Laba qodobna waa idiin sheegayaa uu ku fashilmay odaygani. Waxaan dadkan hadda inta badan uu magacaabay, iyagu waxay uga xun yihiin oo leeyihiin isbeddelkii meesha ma yaallo, sababtoo ah isbeddelkii waxay leeyihiin dadkan loo magacaabay dadkii ninkan la soo halgamay maaha. Horta meesha wuu uga baxay. Waxaa kaaga sii daran qoladii halkan Habar Jeclo oo halkan ma garanaysaaye reerihii afarta ahaa ile Habar Jeclo way family bay dadku moodaan, waa afar reere, afartooda wasiir buu siiyey. Waa afar reerood oo afar wasiira la siiyey. Habar Awal shan wasiir bay leedahay, balka war keligii. Markaa saa u eegtid reerihii, xitaa qoladii dowladda hoosaa maanta lagu qabsan oo la yidhi naga tag, ile sharci ahaan maba ma garanayo odaygana meesha waa oday buur ka soo degay. Waxa oo kaleu doonayay baan idiin sheegayaa. Qodobka kale uu doonayay waxay ahayd inuu dastuurkooda furo oo dhaqaalaha galbeedka inta badan mara. Bal hadalkaygu fiirsada, dastuurka Somaliland in la furo oo qodobadan ku jira ee dhaqaalaha ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wakhtigiisa la qoray laga saaro oo bariga loo soo wareejiyo. Taasna hadda suurtagalka ma aha, sababtoo ah waa midda keliya la hortaagan yahay oo loo badheedhay. Markii si loo eego dastuurka haddii uu furo, waxaa laga saarayaa dhammaan dhaqaalaha Kala Bayr mara, kuwa Wajaala mara, kuwa ma garanaysa Gabiley mara, waxaasoo dhan iyo dekadahaasoo dhan qallalan la yidhaahdo. Wuxuu doonayaa inuu qorsho kale u sameeyo, bariga iyo geeyo iyo meesha la yidhaahdo ina Guuxamiyaa la yidhaahdaa ee dhinacan dowlad deegaanka Wajaale in laga wareejiyo, meelo kale la wareejiyo si uu dhaqaale uga sameeyo. Arrinkaa waxaad moodaysaa in lagu fahmay qolada Habar Awashana ay ka warhayso oo ma garanaysaa ay arrimahaasoo dhan uu jiro, arrimahaasoo dhan inay jiraan. Waxaa kaloo meesha soo baxday oo ay og yihiin in uu hadda fashilkii cagaha la sii galay, sababtoo ah dadka hadda la shaqaynayo isaga la jooga, dadka isaga hadda la shaqaynayo la jooga, waxaad moodaysaa siyaasad ahaan inayna ku qanacsanayn. Iyaguna waxay ku eedaynayaan oo leeyihiin muhiimadda ugu horreysa waxay ahayd bay ku leeyihiin in hubka dhigis la sameeyo. Arrinkan loo hamiye digleeyahay laleeyahay ciidamo madaniyaa la qarmaynayaana, meesha loo socdo waa madaxweynihii hore Muuse Biixi. Muuse Biixi baa la doonayaa hubkii uu haystay ee iyagu ay leeyihiin hib buu hadda haystaa, ayay rabaan inay ka yidhaahdaan keen. Taasna suurtagal maaha, suurtagal maaha nin dhan oo qorigiisa haysta inaad tidhahdo hubka keen. Marka ninkan time baa loogu talagalay, timekiina waxaa la rabaa hadda in lagu jahwareeriyo arrimo badan, meelo badan wax looga furo si saa uu isaga daba meeraysto. Hadda wuu magacaabay wax cid shaqaynaysa miyaad hal wasiiroo shaqaynaya miyaad aragteen? Maxay shaqeeyaan? Dhaqaaleba ma jireen, dhaqaalihii waa dhaage. Xagee laga keenaya? Xagee laga keenaya? Weligay abatulcilmigay halkaa ma aan arag. Reesha Isxaaq halka iga dhegaysanayeen, siistankoodii hore bajad bay lahaayeen oo lacagay lahaayeen oo dhacdhac bay lahaayeen. Tani wallaahi bilaahi tallaahi xitaa shaah lagama cabi karo ya, sababtoo ah ninkan dhaqaalana meesha ma yaallo. Isagiina xaaladii buu arkay, waddadii fashilkaa buu qaaday, waddadii fashilka ayuu hayaa. Idinku markhaati ka eega, sababtoo siyaasaddiisu waxaad moodaysaa hadda inay ku soo koobantay oo keliya inuu meesha iska sii joogo, sababtoo ah afar qodob baa ugu muhiimsanaa wixiisa. Afartii qodob uu ku fashilmay. Kow, annaga gacansaarna lama uu yeelanoo heshiisna lama uu gelin. Taasina waxay keentay in dagaal Ceerigaabo ka furmo. Dagaalkuna wuu daba dheeraanaya ilaa sannad ilaa 2 san uu qaadanaya.
Reerkiisuna kama bixi karaan, isaguna meesha ma sii joogi karo. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxay nimanka maleeshiyaadka uu meesha joogo inuu yidhahdo waa idin qaramaynaya, iyaduna meeshay ka baxdayoo waxay leeyihiin nimankii SSC baa hub haysata, annaguna bixin mayno. Waxay doonayaan leeyihiin waan isku waardiyeynayna. Taasna waa qodob kale. Marka taasi waxay noqotay laba jibaar inay wixii gacanta ka baxaan, inay gacanta ka baxaan. Saddex, waxa uu kaloo doonayey inuu dhaqaalaha galbeedka yaalla soo wareejiyo oo bariga u soo wareejiyo, taasina oo dastuurkooda furo. Taasina waxay ku suurtageli lahayd oo keliya annaga haddii aanu heshiis wadageli lahayn oo qaybtan bariga la furi lahaa. Laakiin hadda bari hal gaari ka imaan maayo. Suurtagal ma idinla tahay in marka dekadaha qallalan ee galbeedka la soo wareejiyo? Xaggee la soo wareejiyaa? Waaba meesha keliya oo ay hadda ka dhaqdhaqaaqayaan. Macnaha galbeedka in waxooda loo daayay noqonaysaa. Dekedan qallalana galbeedka ku taala lama wareejin karo, sababtoo ah bari hal waddo oo furan ma leh. Tan Guumaysna way xidhan tahay, Ceerigaabana way xidhan tahay. Wax ka soo gala ma leh, gaadhi xaggaa ka yimaada ma leh. Marka horta odaygu systemkii horta waa dumay, mana sii joogi karaan nimankan. Wallaahi anaa idin idhi, mana sii joogayaan. Idinku halkaa ka eega, xisaabo badan baa jira, arrimo badan oo military baa jira. Annaguna waa u diyaar garoobaynaa, howlo badan baa noo socda. Markaan u diyaar cagtaan soo maraynana weligood waxaanay arag baan ku samaynaa qolada halkaa joogta ee qaylisa ee Yusra Hartida. Haa, sanadka maanta Harti dambe iyo waa kan iyo riwaayadda ay ku jireen iyo meel bay noo taalla arrimahaas. Annaguna hawshaasaan wadanaa, halkaasay wax kala marayaan. Maanta waanu dul joognaa. Wuxuu yidhi waanu idin khiyaanay maanta. Wallahi wuu iga qosliyey. Wuxuu yidhi ayaantii hore waxaan nidhi xabadha nagu soo rin, doorashaan ku jirnaayo, waa kano. Ayaamihii hore oo dhan dee siyaasad baanu wadanay buu. Laakiin nimanku waa nacasiin. Hadalka ay maanta nagu yidhaahdeen inay annagoo Hartiya berri soo noqonayaan baanu ognahay nimankani. Ma garatee? Halkaasay wax kala marayaan laandheerayaal. War aad baa u mahadsan kulahaa faqash faan badanaa. War waxa maxaan idhaahdaa inaade, maxaan idhaahdaa nin, maxaan idhaahdaa? War aad baa u mahadsantihiin ilmaadeerayaal. Bal horta suga, cabaar baan idiin sii sheekaynayaa, baskaan ka degayaa. Waxaan idiin sheegayaa horta kuwani cay badanaa, cay badanaa. Marka nafarka Yusra Harti een maanta Ceerigaabo kala hadhay, wallaahi bilaahi tallaahi anaa ka naxay. Waxaan idhi niyahow, maxaad inaad damacdeeno? Waa kano. Wuxuu ku leeyahay waxaa kaaga sii daran, waxaa kaaga sii daran hadda system ahaan markaad u eegtid iyaga, annagoon hadda xabad ku ridin baa dhiigbax ku socdaa. Dhaqaale ma hayaan.
Nächste Haltestelle.
Ile Ceerigaabadu weli dad baanu ka waraysannaaye, war ma haysaane. Waxa iiga sii daran, waxaa iiga sii daran nafarka Yusra Hartida ahaa wuu iga yaabay, wuu iga yaabay. Waxaan ku yidhi marka maxaad nagu khiyaanteen? Wuu ii sheegay. Wuxuu yidhi khiyaantii hore Harti baan iska dhigi jirnay, danaha iyagaanu wadanay, kursigii baan saa ku gaadhnay. Wuxuu yidhi nimankii Habar Awalna iyagana markii hore 34 sana inoo diidanaayeen, iyagana hadda kursiga waanu ka qaadnay. Waxaan idhi war Harti iyo Habar Awal haddaad isku dartay, Yusra Harti baa tahay, xaggee u guuraysaa baan idhi niyo? Ile dadku dalku sidan sii ahaan maayo, maxaa damacdeen idinku? Dalku joogitaan buu idinka rabaaye. Marka hal baan idiin sheegaya, halka aan rabo inaan idiin sheego idinka waxa weeye laandheerayaan. Nimankani halka ay isku halaynayaan mataqaanaan still waa qoladan Habar Jeclo. Habar Jeclo waa dad magartan marka hore oo dhan iska taagan, hal dheg bay wax ka maqlaan. Iyagu markii hore dacaam iyo waxyaabo yaryar iyo waxaayin siiyeen, hadda way arkeenoo maanta xitaa tii dowladaha hoosaa lagu qabsaday oo yidhi dowladaha hoose wax jira maaha, wasiirka arrimaha gudaha mas'uulka abaa leeyihi.
Nächste Haltestelle.
Marka waxay yidhaahdeen maalinta ay marka shirar baa hadda la leeyahay iyagaa u socda, howlo badan baa jira oo iyaga laftarkoodu mid baan idiin sheegayaa. Dagaalkan bariga ah ee magaalada Ceerigaabo markuu dib u qarxo, dib markuu u qarxo dib u istaagi maayo. Ma garat? Dib u istaagi maayo, anaa idin sheegay. Marka waxa weeye meesha ugu dambeeyaynu arkaynaa bakbakdan iyo riwaayaddaas. Marka taas macnaheedu waxa weeye wuxuu ku leeyahay maanta waaba idin sugi la'aanay, maxaad noogu imaan weyda? Waa qoslay. Waxaan warniyo waa idiin imaanaynaa, iska kaa isugu dhib male. Garatay? Garat? Culays baa kugu haynaa oo ku yidhi. Wuxuu ku leeyahay waardiyaa na dilaynaysa anuu soo jeednay.
Nächste Haltestelle.
Ma garatay?
Hochstraße.
Marka halkaasay wax kala marayaan. Intaas waa iska kaftan. Wallaahi nafarka Yusra Hartiya maanta oo dhan baan cabaar la sheekeysanayo. Ma garat? Inkastoo marka hore iga dhacay oo intaan damcay inaan hadlo ile dee hadalka maxaad ii dhegeysan weyday, waa kaas. Marka halkaasay wax kala marayaan.
Nimankan dowladda Soomaaliya dabcan inay isku dhiibaan. Hadda waxaad doonaysaa dadka shacabka inay ku soo jeedsadeen baa la arkay. Arrinkii way ka yara dhaceen. Wadahadaladii Soomaaliya la rabaa in dib loo furo. Oday bay magacaabeen oo yidhaahdeen special envoy, dadkuna way ka warhayaan. Marka waxaynu arkaynaa sidaa, ma garanaysaa, dowladda Soomaaliya iyo arrimaha ay uga falceliso. Laakiin interestiga ugu weyn dowladda Soomaaliya ay wadato waxay ahayd in dee Jabuuti arrinkeeda la xaliyo iyo Etoobiya dhexdooda ka jiray iyo arrintii badda in la xaliyo. Haddana nimanka meesha jooga iyagaa wax walba fududeeyey oo hadda dowladda Soomaaliya culays badan kuma hayso, sababtoo ah dee dadkii meesha joogay ee shacabka ahaabaa nimankii buurta saarnaa ee Soomaaliya u socday u doortay meesha. Waa jaanis Ilaahay ku siiye wey, jaanis Ilaahay ku siiye wey. Marka aad baa u mahadsantihiin. Goordhow baan ilmaadar baska ka degayaa. Warniyow laan dheeraya, waan idinsii salaamayaa. Dee wararku waa badan yihiine, waxa weeye intaas inoo ahaanaysa. Wixii akhbaaraadana waa idinla soo socodsiinayaa. Shaqo badan baa ii taallo, marka saasaan gaariga usoo raacaya. Marka waa mahadsantihiin ilmaadeerayaal, insha Allah saasaan maanta waxaan idinku darayaa wakaa gaadhigii maanta Burco ma shalay la saaray, doraa ayaanta dhow la saaray, gaadhigaasaa la saaray. Wakaa gaadhigii. Kadib markii arrintaa waxay keentay, kadib markii gaadhigii uu, ma garanaysaa, shaag laga xaday, waa la bililqaysta gaadhigii. Maalin dhowidna wiilal yaryaroo dhakada ka saaran baan ba arkay, dadkii baaba usoo shaqo tegay. Gaadhigii dhammaayo lalahaa astaan weeye baa shaagagii lagala baxay, shaag baa lagala baxay. Ceeb weyn baa ka dhacday niyo muuji waa garan waayeen. Marka dowladdii hoosena waxay go'aan ku gaadhay in gaadhigii la dejiyo. Astaantii qaranoo shaagagii lagala baxay aan arkay, waa naxabe. Bismillaahi. Warlaan dheerayaal, aad baa u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan ilmaadeerayaal, waan idin salaamaya. Garaadka bal kula socda, la socda, la socda. Odaygu oday soo halgamay buu noqon doonaa oo waxa weeye wax badan baad dib u arki doontaane. Yaa wax badan baan meeshan idinkala soo socodsiiyay. Idaacaduhu si live ay u soo gelayaan waqtiyada xasaasiga ah. Marka saasaa inoo ballanan, laan dheerayaal, waan idin sii salaamaya. Asalaamu calaykum ilmaadeerayaal. Waay, asalaamu calaykum ilmaadeerayaal dhammaantiin, waa mahadsantihiin.